Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararkeena oo ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu Eebba u idmo. Ururka Al-Shabaab ayaa saaka subaxdii hore weerar xoogan waxay kusoo qaadeen magaalada Aato, halkaas oo hobiyaal ay kusoo garaaceen magaalada Aato. Magaalada gudaheedana waxaa ku dhacay hobiyaashii. Kadib dagaal xoogan ayaa halkaa wuxuu ku dhex maray ciidamada New Bolis iyo ururka Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Hadda wararka aan helayna waxay sheegahayaan inay dhimasho dhaawac xoog badan uu jiro ururka Al-Shabaab ee soo weeraray magaalada Aatana, inay jab xoogan loo geystay. Waxaa wararkeena ila faahfaahin doona ishana ku hayay Cabdi. Soo dhawow. Magaalada Aato weerar ayaa ka dhacay isbuucyo ka hor. Ee meeshaas ciidamada New Bolis ayaa lagu weeraray. Maantana weerar labaad ayaa waxaa ka dhacay, waxa ay joogaan xildhibaano federaalka oo ka imaaday ee magaalada Muqdisho. Weerarka saaka ee aad buu u xumaa, hoobiyaal ayuu kusoo bilowday, darandoori u dhacay oo magaalada gudaheeda ku dhacay. Waxaa la sheegahaya dad shacaba iyo guryo inuu waxyeeleeyo oo ku dhacay. Kadib ciidamada New Booliska ayaa weerar yaa rogaal celin oo xoogan yay meesha ku qaadeen. Waxaa la sheegahayaa macal diyaaradaha Etoobiya militariga inay ka qayb qaateen. Haye.
Maada horta marka hore waa mahadsan tahay. Sidaan wararkeena hore ku sheegnaba, horta Al-Shabaab ma dhaafaysa dowlad deegaanka Soomaalida inay weerar ku qaadaan. Mar walbana heegan ayay ku jiraan. Fuaad Shangole 2 maalin ka hor u qudbeyn wuxuu dhahay masti waa inaan weerarnaa. Marka wuxuu dhahay waa inaad naftiina bixisaan ama waa inaad dagaal gashaan uu dhahay, oo ilaa meeshii aan anaga hadafka aan leenahay ay gaartaan. Marka ugu dambeyn saaka weeraraa dhacay. Weerarkii Aato waa lagu qaaday. Inta weerar dhicin hoobiyaal fara badana magaalada lagu garaacay. Magaaladan waxaa ku sugnaay xildhibaano fara badan oo federaalka oo ka yimid magaalada Muqdisho, kuwaasoo dowlad deegaanka kala qayb qaadanaya dhibaatadii dagaalka hore kasoo gaartay. Haddana mid labaada meesha ku qabsaday, laakiin nin xildhibaan oo wax gaareen weli lama sheegin. Xildhibaan Cadaani in la dhaho iyo xildhibaano kale ay halkaas ku sugan, laakiin hadda waxaa la sheegay in xildhibaanada ay nabad qabaan. Dagaalkana meesha wuu ka dhacay, laakiin hadda saacadan aan kula hadlayo duqeyn wax fara badan iyo ciidamada diyaaradda Etoobiya lasoo kiciyey, meesha duqeyn ka dhacday, dagaal fara badan. Marka meedadna waa lasoo bandhigayo, magaalada afkeeda meedada lagu soo bandhigayo. Marka dagaalku hadda weli waa sii qaboobay, laakiin weli waa las hor fadhiya leeyahay, meelaha waxba ka jijiro weli.
Okay, Cabdi, ururka Al-Shabaab isbuuc ka hor waxay weerar kusoo qaadeen dowladda deegaanka Soomaalida, waa la jabiyey. Aad buu farxadkooda iyo jabka iyo dhibka loo geystay waad arkaysay, iyo dadkii ciidankooda waxa ku dhacay inay meelaha kolba lagu qaqabanayo ay lagu jijiidayo. Hadda maxay mar labaad haddanana ay iskugu dayeen inay weerar kale ay soo qaadaan, iyadoo aan ognahay ciidamada New Bolista inay xuduudka aada loo dhoobay, walow ay haddana ay xoojinayaan ciidamada militariga ay xoojinayaan? Maxay iskugu dayeen saaka inay haddanana ay mar labaad ay soo weeraraan? Maxaa nimanka maxaa kasoo galan isdhihi karnaa xuduudka Etoobiya?
Walaa horta mahado, wararka baryahan horeba soo baxayay, horta ururka waxay gudaha inay gudaha u galaan Etoobiya ka go-an. Waxayna u socdaan gobolka Afdheer, deegaanka loo yaqaan Ceel Kari ayay halkaasay rabaan inay saldhig ka samaystaan. Waa meel buuro ah oo lagu gamban karo oo dagaalna looga samayn karo, dagaalka barmoodada ah. Marka waataan sheegnay urur Oromaha meelahaas ka dhow, ururkaasay rabaan inay ku biiraan. Marka haddii ururkaas ku biiraan way xoogeysanayaan, dowlad deegaanka Soomaalida dhibaato fara badan halkaas uga imaan karto. Marka ciidamada Liyu Police waxay dhan waa diyaar garownay, xuduud ka xuduud waa xirnay, Balambal dhankeeda waatay xireen, dhanka Mustaxiil iyo Feerfeer ciidamada la geeyay ayagana waa ogeed. Halkan Caato iyo Iyad iyo dhankan ayagana ciidamo Liyu Police borderka la keenay. Marka nimankan mar walba hadafkooda wuxuu yahay inay Etoobiya gudaha u galaan, sida ayaanta dhaweeda 150 kilomitr ilaa 200 kilomitr gudaha u galeen. Marka tii oo kaleeto haddana weli diyaar u yihiin. Marka dagaalkooda waa joogto. Marka ciidamada dowlad deegaankana waa diyaar garoobeen oo mar mar ka dambeyso way diyaarsan yihiin. Marka waxaan is leeyahay meeshaan mar walba way geli doonaan, sababtoo ah marba mar ka dambeyso dagaalkooda waa joogto. Marba meelay ka furayaan aaga marka lagu mashquulin aag kale ka furayaan. Magaalada Caato hadda madaafiicda iyo wixii ku dhacay shacabka dhibaatada kasoo gaartay iyo weli magaalada waa qalqalaa ku jiro, waa dadkan waa isku dhex yaacsan yihiin, mahadow.
Waxaa la sheegahayaa dhaawac fara badan in uu jiro oo labada dhinaca. Dhimashada ee hadda ma sheegi karno, weli si fiican nooma soo gaarin, laakiin magaalada dhexdeeda inay subaxnimadii hore ay hubiyaal bay ku garaaceen, guryey ku habsan iyo dad shacab ah oo markaas soo suuq tago magaalada usoo baxay ayuu ku habsaday hubiyaasha. Dhibaato fara badan ayaa laga sheegahayaa in ay ka dhacday magaalada gudaheeda. Hase ahaatee nimankii weerarkii ay soo qaadeen wuxuu ahaa hobiyaal. Qaybta dambena ciidan bay dhigeen ay ugu talagaleen dhufays geliyeen haddii hobiyaha laga soo jawaabay inay ay dagaal tagaan. Kabacdi ciidamadii New Bolis baa dagaal ayaa nimanka weerar ku qaaday, kooxdii wax soo tuurtay. Ciidama meesha loogu talagalay bay yays herdeen, dagaal xun baa halkaas ka dhacay. Ururka Al-Shabaab sida la sheegahayo way jabeen. Weliba hadda waa lasii cayrsanaya, xabaddu weli way sii dhow leedahay. Intaa waxaa sii dheer, ciidamada militariga ee Etoobiya ayaa waxay soo kiciyeen diyaaradaha migaga sida caadiga u kaca. Waxaa la sheegahayaa gaadhiyaashii ay wateen ururka Al-Shabaab waxay la baxsadeen in dusha laga duqeynhayo oo dhibaato halkaa lagu geysanayo. Cabdi, Waxaan is dhihi karnaa ururkan Al-Shabaab ee Soomaaliya way ka soo baxeen, hadda waxay u soo tafaxayteen Etoobiya inay weerar caadi oon cabsi leh kafool kafool ah ay ku qaadaan.
Wallahi horta mahadow, waa runtaa. Horta ayaga dagaalkan hadda taargetkoodu waa in Etoobiya ay galaan, wax kale oo u cad ma lahan. Hadday maanta dagaal ka dhaco iyo haddii beri oo ka dhaco iyo haddii beri dambe ka dhaco, ayaga waxay diyaar u yihiin inay gudaha galaan. Marka taargetkooda waa saan kuu sheegay, waa inay Etoobiya gudaheeda galaan, halkaasna ay ka dagaalamaan, calanka Al-Shabaab oo balaaga ah in meesha laga taago. Waxayna go-aan ku gaareen in calanka Etoobiya dhexdeeda marka laga taago ee dhahaan anaga jihaadka waan fidinay, dowladaha dariskana waan gaarsiinay. Marka halkaas ayuu taargetkoodu yahay. Isheeg Africa mootay ka hadashay nimankan, waxay dhaheen anaga 18-kii bilood aan waddanka aan ka maqnayn oo duqeyntii wixii aan ka joojinay xoogeysteen. Marka wararka waa iska soo daba dhacayaan, dagaalkoodan weli joogto waaye, weli wax oo hadda isbedel oo ku imaada ma lahan. Waa lasoo afjaray dagaalka, waa dhamaaday la dhahay, laakiin hadda weli dagaalkii hadda uu kow yahayba. Marka Ilaahay waxaan leeyahay ha qaboojiyo dagaalka.
Cabdi, dagaalku wuxuunse ku dhammaanaynin magaalada Aato iyo Yeed waxay ku yaalaan xuduud. Xuduudka waxaa weeye wuxuu kala dhex mara geed buu midna dhinacan kaga yaalaa, midna dhinaca kale, geedka labadiisa ber iyo xuduudku yuu ku yaalaa. Nimanka way halkana kuwana joogaan. Mar daa'ina intay soo duulaan ay fogaadaan, habeenimo ay soo guraan iyo kolba weerarka ma daynayaan. Waxaan is dhihi karnaa nimankaas dadka shacabka ee xuduudka degan ee Soomaaliyeed ayay dhibaato u geysanayaan. Waxaan ognahay Etoobiya oo laba jeer Shabaab ay soo weerareen oo gudaheeda ay kusoo weerareen, weerar kusoo qaadeen, ay waxyeello u geysteen, inaysan ka hadhi doonin. Marka ugu dambeysa militariga Etoobiya diyaaradihiisa lasoo kicin doona oo xuduudka dhan wareegi doona. Waxaana dhici kara gaari madooba meel iska socda iyo dad shacabo meel ku urursan larkaba inay duqeeyaan oo dadka Soomaaliyeed markaa dhibaato saa kasoo gaadho. So ma dhihi karno dadka unbay nimankan ay dhib u geysanayaan. Kolley Etoobiya hadda awood intay maanta ku galaan male, ayaguna hadda way soo jeesteen, xuduudkooda way xidheen oo dhibaato haba sameeyeen, laakiin mar dambe say ku galaan gudaha way adag tahay. Laakiin shacabka ay kasoo dhex duulahayaan bay dhibaato u geyn karaan baas dhihi karnaa, somo?
Maado horta nimankan targetkoodu wuu cad yahay, ayaga dagaal inay sameeyaan waa ka go-an tahay, horeyna waa u sameeyeen. Marka dowlad deegaanka Soomaalida halka ciidan oo isku xiran oo isheeg diyaarsan waa dowlad deegaanka ciidamadeeda. Marka ciidamada Liyu Bolis ayaa aad u diyaarsan oo ciidamada keliya ee dowladda ee Etoobiya dhan ay haysato oo diyaarsan oo aan meel kale ku mashquuleyn waa ciidamada dowlad deegaanka. Ciidamada kale oo Etoobiya ayagaa isku mashquulsan, dagaal ayaa ka dhexeeyo. Oromada iyo Amxaarada iyo isheeg Tigreega isma arki karaan. Wadahadal Abiy Axmed loogu baaqay oo Tigreega inuu la galan waa tuu diiday. Marka shuruudo fara badana ku xiran. Marka nimankan dowlad deegaanka iyo waxay hayaan dowlad deegaanka iyo waxaas haya Shabaab, mar walbana dagaalka ayuu ka dhexeyn doonaa. Ciidamada militariga dhankaas ay waxaa loo diray oo sheeg Mustaxiil iyo Ferfer oo Etoobiya, kuwa militariga Etoobiya halkaas loo diray, kuwa Cagjar u qudbeeyey dhankan. Laakiin waxaa jooga ciidamada Soomaalida oo dowlad deegaanka Soomaalida loo yaqaano Liyu Booliska. Marka mar walba dagaal dhaco waxay is arkayaan Soomaalidaas arkayso, Ethiopian meesha ma joogo. Maanta diyaaradahaas iyo waxaas lasoo kiciyo meesha gurmadka ka fududey moogiye, si kale iskuma arkayaan. Marka mahado waxaa leeyahay dagaalkan inta badan hadda sidii hore uma socdo, laakiin saakasa u bilowday ilaa hadda dhow soo gaar, mahado.
Okay, kuwaasi waxaa ahayn qodobada wararkeeni oo aan kaga hadlaynay ururka Al-Shabaab oo weerar aan kala joogsi lahayn kusoo qaadahaya dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaa la sheegahayaa maanta inuu degmada Aato aageeda uu dagaalkii uu kasii socdo, ururkii Al-Shabaabna lasii caydsanaya, jab fara badanna loo geystay. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.